Cudurka waan qaba, waa imaaday gaarigii, diyaaraddii ka soo degay, taxiyaa soo qaatay, xaafadii imaaday.
Sax.
Kadib
Ad markaas waa darsantaa soo ina di corona Waa darsantahay.
waa xanuunsana, waa dareemaya, waa qunyaro qunfac yariisa ay hayeen oo qaleel ahaa qunfacay.
Okay, laakiin Okay, corona waa marka.
Karoonihii calaamadiisa ay hayaan. Marka dambe xaafaddaa imaaday, jaraysaan bilaabay, qaboob aad u daran iyadoo qorax jirto aan dhaxmuunay.
Bismillah.
Meeshii farmashihii imaaday, testiya iska qaaday.
Haye. Positive waay.
Positive waa qabtaa leegu dhaha saaxib. Isla markii maskaa lee keenay dhowr xaba boxi waxaa lee keenay.
Waaga xitaa maaska free lagu bixi jiray.
Waa lee keenay.
Xasuustaa,
Boxiyaa lee keenay oo maska ah. Iyo bahalada waxaa san bahalka iiga gelisay. Bahalkii adiga daawada gacanta iska dhaqday, waa qabtay igu tiri, guriga ha ka soo bixinaa leedhahay.
Isxir.
Isxir.
Haye.
Gurigana waxaa ku wada deganahay ani iyo mid Gambiyaan ah iyo yar oo Ethiopian ah, Oromo ah.
Guriga saddex kale kasoo degantihiinba.
Saddexa isla wada deganahay.
Waa wada qaadaysaan marka.
Marka Saddex qol waa guri ku sugi waayaan dowladda ah waaye. Guriga rasmi ah markaas ma helin. Waa ku sugi waay. Adiga waa igu dhacay. Adiga qof ii doonays ma jiraan marka.
Mayde.
Wallahi waa xanuunsaday, xaaladda meesha ugu dambeysa maray. Masaajidka inaa aadaaro waa sababtoo in ummadda galaaftaan diiday.
Sax.
Adeegaan doonana marka.
Haye.
Wallahi waddada dhexdeeda waa ku jiraynay. Waddada dhexdeeda aa jareynay xanuunka.
Bismillah.
Marka dambe aa go'aan qaatay, yar saaxiibkii lacag intaa bac ugu xira u tuuray, adeega ii soo gadayay.
U tuurta hoos uu joogaa macnaha.
Haa.
Haye, isoo gadaa.
Waa la iska ka ilaalinay.
Okay.
Waay sababtoo halis ay ahayd, dhowr qofood u dhimatay, waa ogeed.
Waagaas mid kale waa laga cabsi jiray corona, waa laga cabsi jiray Waa sax Waa sax.
Talyaanigii waa ka war haysaa. Adduunkii waa lagu wada dhammaaday marka. Marka si caadiyan waa in la kala fogaadaa. Adeeg yarkaa u dirsanaa jikadana markaan galaayo, dhalinyarada waa inay ka kala fogaadaan.
Haye.
Wallahi Cunsurnimada waa midda ugu weyneed, ma aragta, cunsuri hebel waa la cunsuriyeeyey, ma maqli jirtay taas waay.
Kii xanuunsanaa soo galo miya?
Marka waxay
Marka jikada markuu qofku soo galay waxaa waaye aye kiyaa soo galo waa loo baneeyay.
Maana waa sugi jiray. Waxaan sugayay hay cuntada karsanay, isku cunto ma noqon karno.
Ma noqon kartin, waa saacadda.
Marka waa inaan intaa lis ilaalin karo lis ilaaliyaa.
Sax.
Marka ayaga jikadooda markay dhamaysteen, haye ma dhamaysateen? Haa, okay. Jikadeedaan galaya anoo xanuunsan oo istaag karaynin.
Haddana waxaa ma taqaannaa qofkii wadanka ku cusub yahay.
Biyaha Wadankiina waan ku cusbaa.
Raashinkiin waxaa waaye.
Cuntadiina way igu yara adkeed.
Haddii qofkan mid kale oo daris kula degan raashin hadduu ku ma cuni kartid raashinkiis, ma taqaanid.
Way adag tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Nolosha Nolosha aad bay u adkeed brother, saasaa u ahaa. Isbuuc kadib aan tagay, waa waxaa laygu dhahay waa fiican tahay, waa negative. Negative aa tahay laygu dhahay.
Laakiin weli
Waa roon tahay, laakiin socialkii way iga boqoyiin, socialka qoladii Waraaqadaa ka 2021kii.
Xilligaas waa goorma? 20kii mas 21kii marka xilligaas? 21kii waa okay.
Ha, weli ma dhammaanin. 21kii ay igu dhacani. 2021kii xanuun aan caadi ahayn ay igu dhacay. Kadib socialkii waxay leeyihin awees saa wax jira. Way iska ka ilaalinayaan, salaana u taagay.
Haye.
Anoo aa leedahay saan hataa lama ogoleen waagaa saasaa la isku Ah.
Taajina ma jirto. Okay.
Way iga
Laakiin koronahaas waxaa malanaya xilligaas 2 isbuuc bis qofka jira soo horta anu inkastoo jaa ilaa wixii 2 isbuuc soo mahan.
2 isbuuc xasaas Laakiin waa qofka dhalinyarada ah waay.
Okay, kan kale
Odayaashii inay ku baxaana laga yaabaa.
Ma dad badan baa qanaa, dad badan qanaa ku baxanaa jirta, Ilaahay u naxariisto.
Caruurta iyo dadka waaweyn oo kale yani way ku adkeed. Waay sababtoo ah ninka
Ana hadda waa igu dhacay naftarkeyga kowdhe koronaha dadkii saameeyey oo ku jiraa, inkastoo talaalna aan qaatay.
Oo kuu dhaca.
Talaalka fiiriya, talaal mar saasaa u qaatay 21kii inay hedaa umlaynaya mise 20kii dhammaadkeeda umlaynaya. Bil ma kasoo dhan calaa kulli xaal talaalkii, ma fahant, waana igu dhacay ayadoo bil ka sugan 3 isbuuc miya 2 isbuuc noo talaalaan oo bahalkii i helay.
Waa gartay.
Ma fahant, laakiin aniga dee maadaama dhalinyar aan ahay, dee marba meel ka dhaceen oo badboodeen oo dee ciyaareen, ma taqaanaa, ma dareemaysa wixii hergeb adog hayo oo kale, ma fahant, tartiib macnaha si easy kugu soo gelaya kuma dhaafaya, ma fahant.
Waa tahay.
Marka kulle coronahaasa waagaasa Iskuul markaasna ardaya iskuul dhigi jiray.
Koronaha saasay ahayd. Iskuullada waa la kala fogaanay.
Qam maxaa waaba xirnaa iskuulaad.
Ma aniga waa dhiganayna.
Okay, aniga keen qam wuu xirnaa, ma fahant?
Aniga waa dhiganayna, tuulo aheede Limo, Limo waxaa la Limo.
Limon.
Waa inta aan imaanin Karkasoon usoo wareegin iskuulka aan dhigan jiray Limo. Allah waxay ku taalaa u dhexaysa Karkasoon iyo tuulada aan deganaa Isbaqaza.
Okay, marka maxaa lagu tegayaa?
Waxaa lagu tagaa bas.
Okay, baska 3 saac baska 3 saac maraa waa inaa la sugtaa miyaa?
Qofka Karkasoon 3da saacadood hadduu ku dhaafaniyo Ilaahay ku naxariisto waay.
Bismi. Okay, marka adeeg waaweyn maxaa samaynaysaa marka waaye?
Waa inaa fariin u soo qortaa macaa. Yah?
Adeeg waaweyn oo kale marka xaafad loo baahan maxaa samaynaysaa?
Adeega waaweynka waa laba mid aan samayn jirnay. Waa inaan subaxii baska aan raacnaa. Karkasoon aan tagno. Karkasoon basaa jiro oo magaalada dhexdeeda ka shaqeeyo. Oo marka meesha xalaalka ma aragtay, dukaanka hilibka xalaalka ah uu tagaa marka. Simo waxaa la dhihi jiray Alsima lalahaa, Alsima.
Alsima dukaanka magaciisa.
Alsima, Alsima lalahaa, Turkiya iska leh. Hilibha xalaal ee gadaan xalaalka. Meesha intaa tagno.
Adeega ka soo gadan jirna, baskana meesha uu soo maraa, marka soo qaadanaynay meesha laga arko, haddana dhigi jira baska. Mararka qaarna waxaan samayn jirnay tan kale xigta socialka balansin jirnay. Ayaga waxay degan yihiin Carcassonne, xafiisay ku leeyihiin. Tuuladeena aan deganaynin qaybta hoose xafiisay ku lahaayeen. Subaxii shaqay soo geli jireen, marka 7dii 6dii guriga ka bixi jirnay. Adeegeeni waxayna iska soo gadan jirnay ilaa iyo 9kii, marar qaar noogu gaari jirtay ilaa iyo 10, 8:30. Adeegeena intaan iska gadano meeshii marka xafiiska toos gurigeena u gey jireen.
Okay, Geyn haddana soo celinayaan miya?
Ayaga xaggay ka shaqayn jireen. Maya, maya, aniga basaa soo raacaynay.
Okay, laakiin soo celiskiina soo qaadanaya.
Soo laabadka marka 9kii subaxnimo waay, marka ayaga xaggay ka shaqeeyaan. Isbaqaazada ka shaqeeyaan oo xafiisay ku leeyihiin.
Laakiin intay kusoo noqonayaan?
Marka no, shaqadooday galayaan mahano. Carcassonne ka baxaan.
Okay, Carcassonne ka baxayaan.
Xafiiskooda wuxuu ku yaalaa meesha aniga deganahay.
Okay, kunyo ma la ku yaalaa?
Isbaqaaza.
Isbaqaas uu ku yaalaa.
Marka subaxii bas markaa soo qaadano adeegeeni, ayagaana geynaa xafiiska ugu tagnaa. Meesha adeegeena geynaan, wixiina gaarigeena iska soo saarnayna, shaqadooda u socdaan ileen shaqada gurigeena marka dabaqa koraan deganaa, ayaga qaybta hoose xafiis ku leeyihiin.
Ayana hoosii xafiis ku leeyihiin. Okay.
Marka 4tii meelahaas oo kale shaqada ka bixi jireen ayaga.
Marka waxay noqonaysaa subaxdii markaa bixiysid oo kale.
Adeegana marka ma ahaya mid usbuuci, 2 isbuuc ah. Kii bil hal mar.
Bil rum.
Bilaha chickenkii, dooradii, baaladii, hilibka.
Ilan laga bixi kara 3 saac hal bas laga bixi kara.
Ma soconayso. Waxa yari hal dukaanaa ku yaal Wit and Wit la dukaankaas.
Ma soconayso, waa Wita wita magaca way gadanaya.
Waa supermarket. Wixiisna waa looma dhawaan karo. Qof 200 qaadanayo oo ceer ah.
Okay, xilligaas 200 la qaadi
laba boqolaa qaadanaya, labada boqolna waa alxamdulilah, waa kusoo marnay oo kusoo moodnay.
Ya ilaahay, waa la soo jabay, waa la soo jabay.
Laakiin nolosha qaali waay tuulada waxeeda.
Horta tuulooyinka been maahan, tuulooyinka Been maahan.
adag.
Hadda wadankii xataa markaa joogto xataa dabcan waa sidaa, ma fahan? Marka qurban dabcan waa sidaas oo kale. Niyo buu horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamij xigaa jirto aan kaa wareysan doonaa sane isla safarada aad geshid oo YouTube-ka iyo vlogyada aad soo gudbisid, laakiin kan maanta meesha kusoo gebi doonaa. Marka waxaa kaaga mahadcelina waxay tahay waqtigaa qaali ah aad noo hurtay ama noo bixisay. Bal ma jirtaa su'aal aad weydiisay Team Aruush?
Team Arush waa ku dhiganahay horta.
Waa ogahayba, waa sababta aan ku dhahay su'aal ma weydiinaysaa mogta.
Sababtoo ah horta qof walba qaladkiisa in loo sheego waay. Maanta ani haddaa qaldana waa qaladkii la sheegay.
Marka si toos aa la isku canaanaya macnaha.
Xaqiiqda wax qaras ma aqaani ani.
Haye, sida waa qaadanaa.
Horta ninkan horta dadaal uma yaro.
Waa gartay.
Saa ula socotaan YouTube-kiisana waa ku xiranahay. Waa nin saaxiibkayga ah. Wadamo badan uu tagaa. Qarashaa ku baxo. Hoteelka la seexanaya waa lacag. Diyaaraddii waa lacag. Intaasoo dhan wuxuu u sameynayaa waa inaa idinka yacni idin farxad geliyo, muuqaalo aad u xiiso badan idin soo gudbiyo. Isagoo fiirinayna jeebkiisa iyo safarka daalkiisa iyo muuqaalka edit-garaantiisa, isagoon fiirinayna waqtigiisa, idinka asaa idin oo idin huray, idinkoo idin huray. Idinkana marka maxaa laidinka rabaa? Inaad support garaysaan ama aad taageertaan oo meel fog aad gaarsiisaan. Qof walba maanta social media oo heer ka gaara yaa ka dambeeya? Waa idinka.
Waa shacabka ka dambeeya leedahay.
Marka Shacabkaa ka dambeeya. Idinka haddaa aan laheenin maanta muuqaaladan ma sii wada laheenin isaga.
Waa saxan tahay.
Marka waxa saa u leeyahay waxay tahay subscribe-tiisa waxa waa bahalka gudubnaa asiga dee haddaa u taawataan oo asiga faa'iiday u tahay, idinkana wax idinkama dhibayso, dhiirgelin bay u tahay. Meel fog inaad gaarsiisaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan daawashada muuqaalkana isagana faa'iiday u tahay. Adigana oo waddankaaga joogo oo gurigaaga jiifa oo meel aadan ayaa maanta qarash kaa bixin muuqaal qurux badan aad daawanaysaa, Gurigaa lagu keenaya.
Muuqaal qurux badan gurigaa lagu keenaya. Waa saxan tahay.
Miyuusan u qalmeynin ninka walaalkeena ah inaan dhiirgelino?
Waa maqashaan dee, waxaa waay ninka odayga kasoo garbaxa.
Dee marka U garab.
Aad iyo aad u mahadsantahay sida Abu Asi xataa dabcan wuxuu leeyahay YouTube channel, waxaa u qoran Sida Abu Media oo hoosta soo dhigi doonaa qaybta hoose commentiga, bal linkiga hala raaco insha Allah. Dee kule laba qof ay igu xirnee, laba qof waxaa leeyahay hale.
Labadaas qof ma waa maasha Allah, waa hal qof iyo laba qof waxay tahay 2 milyan ay u dhigmaan kuwaas.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay.
Sababtoo ah qof walba wuxuu haysto oo inuu ku qancaa.
Ereygaas baa iiga Sax, waa sax.
Aniga 3000 haystaa. Saddexdaas kun Waa ku qanacsantahay, waxay ii dhigantaa 3 milyan ay igu dhigantaa.
Ha, waa ku qanacsan tahay. 3 milyan qofood oo kale.
Oo sababtoo ah waxaad haysataa haddaadan ku qancin Ma ku qancaysid wax kale.
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay sida Abu, aad iyo aad u mahadsantahay, kowdhe.
Weligaa lama fiiriyo qofka kaa weyne kan kaa hooseeya la fiiriya.
Waa saxan tahay. Sida buu insha Allah barnaamijka xiga waxaa kusoo qaada dhigi doonaa insha Allah barnaamijka safarada nafka aa geshid. Waxaa waa ma yeelisatid dhowr wadanaa jirta aad tagtay, laakiin mar hadda inaa ku fure, bal insha Allah muuqaalka xiga ayaan insha Allah safaradaadii iyo wixii aad kula yaab badnaa aad soo aragtay. Kule dabcan dee qof markuu safraayo waxaa jirta dhibaatooyin uu la kulmo, waxaa jirta waxyaala uu weligiis maqlin arkin inuu lasoo kulmo macquul gal ah. Marka insha Allah waxaasoo dhan barnaamijka xiga ayaan ku qaada dhigi doonaa. Kan maanta xaggaasa kusoo gubi doonaa. Ma jirtaa fariin gaar aad dirisid marka?
Waxaan leeyahay ugu dambeyn waan soo xiraya muuqaalkan.
Dee ninkii Sayid Abuu ahaa, tiimkayga meel walba ay joogaan, muuqaalka hadduu idinka soo horbaxo, meel fog gaarsiiya insha Allah.
Waa Mahadsantay, aad iyo aad waa mahadsantay Sida Abu Media. Kulanta xiga ayaa inoo balan.
Oo xiisa leh insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Adna sidaa halkaa kasii wadan ku leenahay.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Shaqo wacan.
Aad iyo aad.
Haye.